Asxaabta, door wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamayaayo. Ciyaarihii waxyaabaha ugu waaweyn duhurnimadan ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaayo. Warar badan oo kooxda ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa, min Liverpool, min Ronaldo, min dhaawicii Kevin De Bruyne iyo waxyaabo kale waaweyn ayaanu eegi doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channel ku cusub halku hor ugu jira share-ta inoogu dari karaan ilaagta, si mataqaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel ee Soomaalida dunida ku kala nool barnaamijka u gaara. Waayahay, okay ba waayahayo. Bal ciyaaraha waqtiga kan ee duhurnimo ciyaaraha waxaa jira ayaanu soo qaadan doonaa. Runtii Frank Lampard waxaa la leeyahay intaan wixii ka dambeeya looma cimamadi karayo, waa la saaraya. Ugu dambeyntii odagu waa laga raacdaynaya shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea. Ya Abramovich ma yeelaya waxa ka, laakiin waxuu hadda wararka soo baxay sheegayaan in ninka la yidhahdo Frank Lampard la siiyey dhowr saddex ciyaarood. Hadda waa saddex ciyaarood oo ninka kanu shaqadiisa ku ilaashto ayaa la siiyey. Waxaa la yidhahdaa saddexdan kulan wax ka keeni weysid, Lampardow, ma lagu cimamadi karo, ma kugu dhaafi karno. War waa ciyaartooygeenii hore kooxda Chelsea, war waa ninkii ugu goolasha badnaa kooxda Chelsea, goal scorerkii ugu badnaa taariikhda weeyaan, ma lagugu cimamaday baa layidhi, waa lagu raacdaynayaa. Haddaba Frank Lampard kulamada kusoo aadan laba waxa ay la ciyaarayaan kooxaha baryahan formka fiican aan haysan, yacni bandhigooda ugu fiican haysan ee Wolves iyo Burnley. Laakiin ciyaarta saddexaad ee ku xigtaa malaha waa tii lagu raacdayn lahaa, waa Tottenham, waxaana ciyaartaas dhici doontaa 4-ta bisha February. Mourinho malaha raacday doono, Mourinho baa sabab u noqon doono malaha in Frank la ceeriyo in kale. Marka runtii Lampard pressure baa saaran, sababtoo ah kooxdu wuxuu ka qaatay lacag dhan 230 milyan isagoo ciyaartoy kusoo gatay. Laakiin hadda waxaa guuldaro kooxdiisa ay soo gaaraysaa shan ciyaarood oo kamid ah sideedii ciyaar ee lasoo dhaafay. Runtii waxaana ay joogaan iminka kaalinta sideedaad ee Premier League. Saan hadduu xaaladii kusii socotana, waxaa la arki doonaa Chelsea oo Cali Waraabe ay joogtaa. Macnaha Cali Waraabe waxaan kala jeedaa meelahaas hoose, 15 iyo 17 iyo 16 iyo meelaha iyadoo joogto Cali Waraabe joogto ayaa la arkayaa. Hahay, dhurwaaga haydin cuno haye, iska jira meelaha lama aaday ya. Marka runtii ciddii waa loo yaabay runtii. Marka ninka taariikhda kooxdan u dhaliyay goolasha ugu badnaa ee 211 gool, waxaa lagu wadaa haddii kulamadaas isbadbaadi waayo in kooxda laga ciirin doono. Haddaba ciyaaraha ku socday Chelsea waxaa kamid ah ciyaar FA Cup ah oo 24-ka January bishan uu ciyaarayo, waa toddobaadka soo aadane. Wuxuu la ciyaarayaa kooxda Luton, gurigiisuu ku ciyaaraya. Sidoo kale Wolves oo uu hadda la ciyaari doono ciyaarta Premier League 27 January. Sidoo kale Burnley oo haddana uu kula ciyaari doono gurigiisa 30-ka January Premier League. Waa afarta saddexda ciyaarood ee soo aadan, Luton, Wolves, Burnley waa gurigiisa. Laakiin Tottenham ayuu aadi doonaa banaanka Premier League 3-da bisha February. Marka runtii Luton ka basaar waa FA Cup, waa iska caadiye ya, laakiin haddii lagaa bado FA Cup-ki xataa hadiiba ay Luton kaa badayso, looma cumaamadi karo marka odaga. Marka laakiin Wolves, Burnley iyo Tottenham waa saddexda kulan ee ninkan shaqadiisa lagu ogaan doono. Waxaan ugu sii xigi doonaa Sheffield baa ugu xigi doonto ciyaaraheeda, waa ka. Marka saddexdaas ciyaar ayaa la siiba leeyahay tababaruhu, hadduu wax keeni waayo waa la celinaya. Waliba Chelsea waxay leedahay baa leeyahay ma doonayso tababar ku meel gaar inay Chelsea u dhiibto markii Lampard ay ceeriyaan. Waxay doonayaan tababare rasmi ay doonayaan inay tababaruhu. Macnuhu waxaa jira markii tababar la ceeriyo, tababar waxa la yirahdaa inta kale xilli ciyaareedkan isii gaarsii baa la yirahdaa. Ma doonaysa midada, waxay doonayaan haddiiba ay Lampard baxayo tababare rasmi inay kooxdu magacaabaan. Waxaana la xiriirinayaa Massimiliano Allegri, Thomas Tuchel iyo Julian Nagelsmann oo raggan Jarmalka garanaya runtii oo sida Timo Werner ciyaartoogiisa hore u ahaa. Arrimaha Kevin De Bruyne, dad badan oo Man City qudhoodu maanta waa dhididayaan, dhidid baa ka soconaya kadib markii xalay Kevin uu dhaawac soo gaaray, ciyaartana laga saaray. Qof walba Man City walwalay, waxay isleeyihiin arma odagiin waa naga dhaawacmay, horyaalna waan rabnaa, maxaa xal bay isleeyihiin. Mogta De Bruyne waa ninka ugu muhiimsan City. Wuxuu yidhi ninka la yihahdo Guardiola, De Bruyne ma fariisan karin berberyahan buu yidhi, maxaa yeelay muhiim ayuu noo yahay. Midda kale Kevin ciyaaraha qaar Champions League waa unu nasiinayn, laakiin hadda Premier League xaaladiisu xaaladu way adag tahay wuri, maanu nasiinayn. Balse runtii Kevin wuxuu leeyahay waa ninka mar kastaan u baahannahay, maadaama laga helo caawinada ugu badan yaa ninka kan. Marka Kevin dadku Citiyowga qaba way ogyihiin ninkan la'aantiin inay socon karin. Xalay Jack Grealish baa ninkan uu dhaawacay. Haddaba Guardiola ayaa ka hadlay xaaladda ciyaartooyga kan. Sidoo kale Grealish xalay wuxuu dhaawac ku saaray ninka lagu magacaabo Kyle Walker baa saaray runtii oo wareeg Grealish xalkood waa kuwaan waad ka habaaristay, maxay tahay? Haddaba tababaraha kooxda wuxuu rajeynayaa inaanu dhaawacyada Walker iyo De Bruyne aanu serious noqon buu rajeynayaa, balse wuxuu qirtay inaan hadda weli wax information aanu helin. Wuxuu yidhi marka koowaad dhakhtarku lamaan hadlin buu leeyahay yaa, balse waxaan rajeynayaa labaduba inay caafimaadaan buu leeyahay. Marka ilaa hadda waxa uu sugaya Guardiola dhakhaatiirta caafimaadka kooxda Man City jawaabta ka soo baxday uu sugayayo. Ninka dhaawacmay waa xidiga sanadka ugu lasoo dhaaf ugu fiicnaa Premier League ee 2019-2020-ka, waana xilli ciyaareedka ninka sameeyey 15 caawin. Yaa kanu caadi ma ahani, 22 kulan uu ciyaaray, saddex gool uu dhaliyo. Marka Kevin xaaladiisu weli tababar wuxuu leeyahay go'aan weli lagama soo saarin, yacni jawaab lagama helino, laakiin qof kasta City wuxuu rajeynayaa Kevin inuu caafimaado. Midda kale Arsenal.
Waxaa la sheegay in wadahadal la furteen ciyaartoyga Odegaard, kaasoo aan boos ka haysan kooxda Real Madrid. Xagaagii lasoo dhaafay bandhig fiican buu ka sameynayay Sociedad, laakiin Zidane baa soo celiyay, kadibna boos buu waayay. Ciyaartoygu wuu careysan yahay, waxaa la leeyahay inuu ka baxo kooxda buu doonayaa. Arsenal baana gudagashay baa la leeyahay xiiseynta ciyaartoyga kano. Director kooxda Arsenal Edu ayaa la sheegay toddobaadkii hore inuu furay wadaxaajoodka ninka kane amaah ugu qaadanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arsenal waxay tartan la kulmaysaa kooxdii ninkan uu hore amaah ugu soo laabtay ee Real Sociedad, kaasoo xagaagii lasoo dhaafay oo uu ciyaarayay sidoo kale kooxda Sevilla oo uu iyana amaah ugu soo ciyaaray. Laakiin Arsenal tartan adag bay gelaysaa baa si ay u hesho ciyaartoygan khatarta badan ee Martin Odegaard. Xalay Manuel Neuer waxa uu bareejay rikoorkii Oliver Kahn, rikoorkaas oo ahaa in Oliver Kahn uu haystay taariikhda Bundesliga ninka ugu clean sheetka badan buu ahaa ninka ka Oliver Kahn. Oliver Kahn ayaa sameeyey taariikhda 196 clean sheet ka sameeyey ciyaaraha Bundesliga. Xal Manuel Neuer ayaa bareejiyay rikoorkaayo. Neuer wuxuu u socdaa inuu taariikhda isagu magaciisa ku qoro ninkii ugu clean sheetka badnaa ama ugu shabaq ilaashada badnaa ciyaaro badan Bundesliga. Hadda marka ninkaa buu bareejiyay xalayo, habeen bay ahayd Neuer iyo Cristiano ay laba rikoor kala gaareen. Neuerna wuxuu bareejiyay Oliver Kahn rikoorkiisa, hal Cristiano Ronaldo isaguna uu xalay ku qoray magaciisa ninka taariikhda ugu goolasha badnaa kubadda cagta, oo xalay wuxuu noqday gowdkii ugu goolasha badnaa markuu dhaliyay goolkiisii 760aad ee waayihiisa xul iyo kooxba. Midda kalena ah waxyaabaha waaweyn ee waqtiga kanu inuu ciyaaraha jira waxaa ka mid ah runtii sidoo kale Andrea Pirlo ayaa xalay ku guuleystay koob waayihiisa ciyaarnimadana ciyaaryahannimadana wax badan kusoo guuleystay. Pirlo runtii xalay Gattuso buu garaacay, laacibkay Milan wada joogi jireen, rag Milanes baa xalay isku helay meesha ayuu ciyaartooyga hore Milan qadka dhexe ku ciyaari jiray baa xalay tababaryaal kala ahaa. Haddaba Pirlo markuu ciyaartooyga ahaa tartanka Supercupaha Italia 2004, 2012 iyo 13 buu ku guuleystay, halka isagoo tababar waxa lagu guuleystay sanada 2020-ka. Kooway kow Pirlo waa qaaday koobkiisa ugu horeeyay cajuusto yaa waa ka. Midda kalena ninkii Klopp ahaa ayaa ka warbixiyay xaaladda ciyaartooyga Virgil van Dijk. Van Dijk ayaa baryahan u dhaawacnaa oo dhaawac soo gaaray, xataa waxaa la malaynaya inuu ka maqnaanayo inta ka dhiman xilli ciyaareedka kan, laakiin xalay yacni saakay war fiican ayaa usoo baxay Liverpool iyo xalayba taageerayaasha ku qanacsanaayeen in Jordan uu wax wanaagsan ka sheegay Virgil van Dijk. Waxaanu sheegay tababaraha Liverpool in wanaag fiican laga dareemay hadda oo soo kabasho ah oo ku aadan dhaawacii jilib ka soo gaaray ninka la yidhahdo Virgil van Dijk. Haddaba tababaruhu wuxuu sheegay inuu ciyaartoyga iminku wanaagsan yahay oo uu telefoonka kala hadlay saakay. "Telefoonka baan kula hadlay," buu leeyahay, "xaaladiisuna waa okay, runtii rajo ayaa muuqanaysa, balse ma garanayuu leeyahay goortu isagu ciyaaraha kusoo laaban doono." Marka hadalka Klopp wuxuu u muuqdaa weli inay jirto rajo ah in xilli ciyaareedkan Van Dijk uu mar kale dib Liverpool ugu ciyaari karo, halka marka hore wararku ay lahaayeen ninkan xilli ciyaareedkan dhan dib uma ciyaarayo, laakiin rajo waxaa jirta Klopp uu qabo in xilli ciyaareedkan odagu dib ugu soo laabanayo kooxda Liverpool. Sanadkan wareera haysto waxa weeyaan amara haysto, runtii ciyaartooyga oo dhanba dhaawac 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 baa lagu wada imtixaamayay. Marka rajo buu qabaa. Xataa ninkii muxuu ahaa Matip caawi inuu ciyaari karo ayuu tababaruhu sheegay oo tababarka buuxuu qaatay, balse ninkii ahaa Jota ayuu sheegay weli isbuucyo kale inuu qaadan doono uu kooxda ka maqnaanayo, kadib isbuucyo inuu imaan doono ciyaaraha kan uu kusoo laaban doono kooxda Liverpool. Kaana wuxuu ahaa nin dhaliya ah, laakiin Van Dijk wuxuu leeyahay xoogaa baryahan rajo iyo faala baa ka muuqanaysa, balse maanu sheegin goortuu soo laabanayo ciyaartooyga kanu. Midda kale waryaa ninkan uu kor caafimaaday ka war, aniga weli seedkan weli haystaaye ya. Markuu Van Dijk dhaawacmay baan aniguna nin gadaal iga haraantiyey, markaas baan hore hore u dhacayo. Markaan dhaqaatiirta Soomaaliya u tag waxay yidhahdeen seedka yara tirir kaa gaaray. Marka runtii Van Dijkna xilligaa isaga wuxuu ka dhaawacmay ACL, anigu waxaan ka dhaawacmay PCL. Kon gadaale isagu hore uu ka dhaawacmayo, ACL kana daran, laakiin ya ACL kun badan waa qalin, laakiin PCL ka waxa weeyaan xoogaa waxa waa taqaani Soomaalida wada ku wada qabaa. Ilmaha Soomaalida waxay ku leeyihiin aba Maxamed Qadar adi wax ma ku haya kii oo marka baroon horta lugta dhag ay ku dhahay macnaha baro marka ordays cabaar aad ordays lugta marka yar isna dhinac kale u badato dhag ay ku dhahay macnaha madaxaan ku xanuunayo maansa ka kacaysa. Marka waxaa la yidhi PCL ku inta badan qaliin ma ah, laakiin maxaan isku qalaa kab qaliin maxaa ii gelinaa, lugaa la qalaa jilbaa la qalaa ba aniga baroon baan ku shaqaystaa. Waxaan ri kowdha qaliintaan maqli intaan qaliin geli lahaa waxaan ri tartiib tartiib xataa lambar 9-ka istaago isoo baasi igu soo gambiya gool hayaha, kadib madaxaan ku dhalanaan iri. Micnuhu ilaa hadda marmar baan tijaabiyayo, hadda aanu barooni ciyaarin ba mararka qaar intaan socdan isdhaawaca dhag ay dheh micnaa markay yacni hal mar waxa dhag isiinaya walaa banooni waa iga dhamaataa umalaynaya Ilaahay amarkiisa ya. Markaan arko qolyo banooniga u socda waan xanaaqaa, moogtahay maalmihii ya. Marka runtii Van Dijk markaan arko ay kusoo kor caafimaad raba micnaa asaga waxa weeyaan qaliinkooda buluketi waaye, waa iyagoo shah meel ka cabaya camal maalin kasta qaliin u maraan. Kab qalin lama gasho karo ya ahwad waay weeyaan. Okay.
Bal waa yahay, Danny Ings ayaa isna la sheegay in Tottenham ay doondoonayso. Runtii ninkan waa nin khatar badan runtii, oo wuxuu sheegay inuu doonayo inuu kusoo laabto ciyaaraha Champions League. Jose Mourinho marka wuxuu doonayaa haddii sanadka dambe kooxdiisa Champions League usoo baxdo, wuxuu doonaya ninka uu ka sixday buu doonayaa. Ings ayaa loo soo bandhigay heshiis fantastic ah oo ku noqon lahaa ninka ugu mushaaraadka badan kooxda, laakiin wuu diiday oo wuxuu doonayaa ciyaartooga xilli ciyaareedka soo aadan inuu kusoo laabto ciyaaraha Champions League. Marka Spurs baa xiiseynaysa baa leeyahay ciyaartooga kanuu doonaysa. Yaya Toure baryahan inuu tababar noqdo uu doonaya sida walaalkiis Kolo Toure oo kale. Kolo Toure baryahan Leicester buu tacaawiyo Rodgers u yahayo. Marka Kolo Yaya Toure oo Man City u ciyaari jiray wuxuu doonayaa inuu sida walaalkii tababarnimada ku biro oo uu shaqaale hadda shaqaale tababarnimo waxaa looga soo bandhigay kooxda Olympic Donetsk ayaa tababarnimo oo shaqaale looga soo bandhigay iyo shaqaalaha tababarka ku biiraya. Macnaha ninkan ayaa u ciyaaraya kooxda Shiinuu ka ciyaarta, laakiin hadda wuxuu raadinayaa waayiisa tababarnimo ayuu raadinayaa. Marka waxaa la sheegay ninkan inuu aadi doono kooxda Ukraine ka dhisan ee Olympic Donetsk oo caawiyo tababaruu ka noqonayo. Ugu dambeyntiina Milik wuxuu tijaabada caafimaad u marayaa kooxda kubadda cagta ee Marseille. Waxay wararku sheegayaan ninka kan inuu tijaabada caafimaad marayo, Napoli uu ka tagayo runtii. Ninka kan maanta ayuu halkaa u safray baa leeyahay, tijaabadii caafimaad buuna halkaa ugu maraya. Cayaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.